Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Allah u naxariista ee fanaankii caanka ahaa ee Cabdi Tahliil Warsame oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa isla maanta la aasay. Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ayaa deeq qalab caafimaad oo loogu talagalay in looga hortago cudurka COVID-19 waxa ay gaarsiiyeen xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed oo ciidamada dalka Koonfur Afrika ay jirdil u geysteen ayaa ugu dambeyn u geeriyooday, waxaana lagu aasay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Cudurka COVID-19 dadka uu ku dhacaya wadanka Kenya ayaa tiradooda aada u sii badanayaan, waxaana maanta keliya laga helay dad gaaraya 134 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.